Calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kulan ay dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ay ka walwalsan yihiin arrimaha looga hadlayo oo ka soconaya magaalada Kampala ee dalka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yoweri Museveni oo diiradda saaraya shaxda militari ee gobolka Geeska Afrika iyo iskaashiga labada dowladood oo ah mid aynan ku faraxi doonin dowladda Itoobiya. Madaxweyne Lafta Gareen oo ku hungoobay socdaalkii ku tegay magaalada Jigjiga, maxay tahay arrinta beenowday ee kolkii hore loo ballan qaaday intuu ku sugnaa magaalada Addis Ababa? Ma dhab ah in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni looga yeeray magaalada Addis Ababa uuna la kulmayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi? Si maxaase ka jira in kulamadaas looga hadlayo laba arrimood oo si gaara u quseeya Somaliland iyo dowladda federaalka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrimaha khatarta weyn ku ah wadajirka Soomaaliya ee laga yaabo in kulankaasi looga hadlayo xogta laga helay. Kulan lagu dhexdhexaadinayay dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka oo guuldaraystay iyo wafuuddii arrintaasi loo xilsaaray oo guud ahaanba u muuqda in ay dib iskaga laabanayaan. Beesha caalamku waxa ay la wadaagtay dowladda Soomaaliya laba arrimood oo muhiim u ah dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Maxaase ka jira in James Swan uu ku cadaadinayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ka leexdo go-aanada uu Madaxweyne Xasan ka qaatay mid ka mida dalalka la deriska Soomaaliya? Uhuru Kenyatta Midowga Afrika ayuu u gudbiyey dacwad ka dhan ah abaabul ku eedeynayo in ay wadaan ciidamada Itoobiya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaa daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaasi warar kala dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kalena follow garee isla dhambaalka wararka. Aanu ku bilowne, waxaa magaalada Kampala ee dalka Uganda ka soconaya wafdiga Soomaaliya kulamada ay la leeyihiin mas-uuliyiinta wadanka Uganda, islamarkaana diradda lagu saarayo kulamo gaar ah oo quseeya labada dowladood iyo xiriirkooda, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka Uganda u tagay ka qaybgalka madasha dhaqaalaha, shirka la xiriira islamarkaana u dhexeeya labada dowladood iyo sidoo kale ganacsatada labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni oo horey ay wadahadalo dowladdu ay u yeeshaan wada dhammaystirayaan, islamarkaana ay ka wada arrinsanayaan xaaladda kusoo korortay Soomaaliya. Laba ajenda ayuu xambaarsan yahay: in la xoojiyo wada shaqeynta iyo xiriirka labada dowladood, in dowladda Uganda ay Soomaaliya ka caawiso xoojinta ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka, in sidoo kale gacan laga siiyo howlgallada militari ee dowladdu ay dooneyso inay ku xoreyso ammaanka deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka, islamarkaana gacanta dowladda ka maqan, iyo sidoo kale in dowladda federaalka laga taageero sidoo kale khatarta weyn ee ay wajahayso kuna aadan mid ka mid a dalalka la dariska ah sida Itoobiya oo cutubyo ciidan ah oo ka amar qaatay dowladda dhexe si toosa ugu daabulaysa Soomaaliya, sidoo kalena uu jiro faragelin iyo sidoo kale hanjabaado kala duwan oo ka imaanaya xukuumadda Addis Ababa. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa xogtu tilmaamaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay ka qaybgalka shirka madasha dhaqaalaha ee labada dal ee Soomaaliya iyo Uganda, isagoo si gaara u xushay sababo la xiriira inuu yahay shaqsi u taagan ilaalinta midnimada Soomaaliya, kuna gacan sayray dhaqdhaqaaqyadii dhowaan ay wadeen dowladaha reer galbeedka ee la doonayay in laba dal loogu kala aqoonsado gobolada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Dadaalka uu sameynayo Madaxweyne Yoweri Museveni ayuuna ku tilmaamay inuu yahay mid ilaalin doona inta uu nool yahay nabadgelyada iyo sidoo kale wadajirka ummadeed ee Soomaaliya. Labada dowladood sidoo kale waxa ay isla soo hadal qaadayaan dhaqdhaqaaqyada ay wado xukuumadda Addis Ababa, maadaama Madaxweyne Yoweri Museveni uunan jeclaysan iskudayga Itoobiya oo ku tilmaamay inuu yahay mid khatar ku ah Soomaaliya. Lafta Gareen waxa uu ku hungoobay socdaalkii uu ku tegay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana beeloomay ballanqaad loo sameeyey kolkii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa. Xog laga helay socdaalka uu ku tegay magaalada Jigjiga ayaa tilmaamaya in aynan jirinin dhammaan fulitaanka ballanqaadyadii horey loogu sameeyey inta uu ku sugnaa magaalada Jigjiga, oo ay ka mid ahaayeen in dowlad deegaanka Soomaalida uu ku wareejinayo saraakiil iyo shakhsiyaad kale oo loo arko inay ka mid ahaayeen maxaabiistii lagu qabtay weeraradii iyo dagaaladii ka dhacay deegaano ka tirsan xuduudda ay wadaagaan.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo dhex maray ciidamada Liyu Bolis iyo koox hubaysan oo duulaan ka soo qaaday deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa lagu wargeliyey in labada dowladood ay muhiim tahay in ay ka wada xaajoodaan arrimaha diblomaasiyadda, maxaabiista iyo sidoo kale ilaalinta tallaabooyinka isku xirka labada dal ee la xiriira shuruucda guud. Waxaase sidoo kale xusid mudan in Madaxweyne Lafta Gareen ay dowladda Itoobiya ku cadaadisay in uu aqbalo howlgallada militari ee ka bilaabanaya deegaanadiisa iyo in la cusleeyo tirada ciidamada ee aaggaasi tegaya, iyadoo ciidanka Liyu Bolis ay goor horeba gudaha u galeen deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Hirgelinta aagga loogu magacdaray soonka nabadgelyada ee ka madax bannaan xuduudda waddanka Itoobiya, islamarkaana noqonaya suudinta cusub ee ay sameysanayaan ciidamada ka howlgelaya xuduudaha oo dalka Itoobiya ka socda, ayaa ah arrimaha lagu riixaya Madaxweyne Laftagareen inuu aqbalo, si aan dowladda federaalka wadahadal iyo sidoo kale isku dayabo kaga imaan arrintaas ay kaga soo horjeedo. Madaxweyne Laftagareen ayaa wada sidoo kale qorshaha uu doonayo in uu ku hirgeliyo ballanqaadyadii taageerada ciidan iyo qalabka militari ee ay horay Addis Ababa ugu ballan qaaday, inkastoo uu ku guuldaraystay helitaanka waa tobanaan dhalinyaro ah oo ciidamada Itoobiya, gaar ahaan ciidanka Liyu Bolis, ay ka kaxaysteen xuduudda uu la wadaago maamulkaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey wakiilkiisa gaarka ah ee Soomaaliya ayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku cadaadinaya inuu si degdega u aqbalo inuu feermaro go-aanada uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda. Kulan gaar ah oo ay wada qaateen James Swan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlida golaha wasiirada, jihaynta xukuumadda iyo sidoo kale xaaladda guud ee ka jirta dalka si gaara loogu soo hadal qaaday. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa warbixin ka siiyey wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay higsiga Soomaaliya ee ku aadan horumarka waara ee nabadgelyada, adkeynta ammaanka, xoreynta dalka iyo sidoo kale xoojinta dadaalada lagu taageerayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay sida xun u saameeyeen, islamarkaana ku kala sugan meelo kala duwan oo ka tirsan guud ahaan wadanka. Waxa uuse sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay taageero military, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid farsamo si ay gacan uga geystaan tallaabooyinkaasi gaarista dadka Soomaaliyeed ee xaaladda adag ku sugan kuna sugan meelaha aan ammaankooda gacanta lagu haynin, iyo sidii dowladdu ay guud ahaanba kaga dhaban lahayd ballanqaadyadii ay samaysay ee ku aadanaa la wareegista mas-uuliyadda ammaanka ee wadanka. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ugu hambaliyeeyey golaha wasiirada cusub ee hawsha la wadaagay, islamarkaana la wareegaya talada guud ee xukunka iyo wasaaradaha. Waxa uuse walaac xoogan ka muujiyey in wasiirada qaarkood ay yihiin kuwa aan lagu qancin oo dadka qaarkood ay muran ka keeneen, iyo sidoo kale in beelaha qaarkood ay cabanayaan, gaar ahaan beelaha laga tirada badan yahay qaarkood. In Mukhtaar Robow iyo shakhsiyaadka kale ee dadka qaarkood ay dhibsanayaan liiska laga saaro waxay ka mid yihiin arrimaha ay higsanayso beesha caalamka. Waxa uuse ku wargeliyey in la furo bog cusub oo ku aadan dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana dowladda federaalka ay qaado tillaabooyinkaasi, iyadoo si gaar ah arrintaas ay qeyb kaga noqonayaan wakiilka Qaramada Midoobey ee wadanka Itoobiya, ergada u qaabilsan labada dowladood iyo sidoo kale Midowga Afrika, xubnaha dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya u kala fadhiya. Dowladda Soomaaliya se arrintaasi waxay ku tilmaantay inay tahay mid brobaganda oo aynan haba yaraatee lug ku lahayn wax walba oo xasarad keeni kara. Waxayse ku wargelisay Qaramada Midoobey inay jiraan tallaabooyin isku day oo ka imaanaya dalalka deriska qaarkood, khatarna ku ah nabadgelyada wadanka. Maxaa ka jira in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyadoo ay soo baxayaan warar tilmaamaya inay jiraan laba qodob oo uu tagayo magaaladaasi? Dowladda Itoobiya oo xoojinaysa faragelinta gudaha ee Soomaaliya ayaa sida xogtu ay tilmaamayso waxa ay fariin la wadaagtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo sii martay qunsulka safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe. Waxaana lagu wargeliyay inuu tago magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, islamarkaana uu qeyb ka noqdo isbeddelka siyaasadeed ee ku yimid gobolka Geeska Afrika, maadaama siyaasadii Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasadda Itoobiya isbedeshay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Addis Ababa inuu tago waxa u arkaa laba fursadood inay ku jirto oo mid ka mid a dowladda Itoobiya ay dabada ka riixayso: in la garab istaago maamulkiisa, islamarkaana uu sameeyo iska caabin siyaasadeed iyo culays siyaasadeed uu saara dowladda federaalka. Waxay ka mid yihiin arrimaha garabka uu kaga raadinayo dowladda Itoobiya, iyana si gaara ay u danaynayso in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay iska horyimaadaan oo ay wada shaqayntoodu meesha ka baxdo. Arrinta kale ee ugu muhiimsan Puntland sida gaarkan ay u dooneyso ayaa ah in dowladda federaalka Itoobiya ay faragelin ku sameyso colaadda ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyo sidoo kale inay Somaliland ay ku riixdo inay dib kaga laabato tillaabooyinka ay qaaday ee ciidan ay ku qabsatay magaalada Boocame ee gobolka Sool, maadaama Boocame ay ka mid tahay magaalooyinka Puntland ay sanadihii lasoo dhaafay maamuleysay. Waxaase jira in ay guuldaraysteen oo ay ku soo aaday arrintaani waqti ay meesha ka baxeen kulamadii lagu dhexdhexaadinayey dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulada Koonfur Galbeed iyo Puntland, oo hadda u muuqda inay yihiin xulufo Itoobiya dhankeeda xiriir ka sameynaya. Kulamadan oo ay wadeen siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada labada maamul ayaa la xaqiijiyey inay wiiqmeen oo ay shaqayn waayeen kadib markii dhinacyadu ay ku wada gacan sayreen inay aqbalaan wadaxaajoodyo toosa oo ay galaan kuna aadan sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya, waa khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya dhinacyada. Waxaana xogta la helay ay tilmaamaysaa in xubnaha loo diray Koonfur Galbeed ee u xilsaarnaa ay madaxweyne Lafta Gareen xalka waayeen oo uu ku wargeliyey in aynan jirinin inuu aqbalo markaan waxa ugu yeeray isbaaro siyaasadeed oo qori wadata, halka madaxweynaha Puntlandna uu ku xuray shuruudo kale oo ay ka mid yihiin in la caddeeyo awood qeybsiga federaalka iyo sidoo kale in Puntland ay hesho arrimaha ay tabanayso in laga xaliyo. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa gudbiyey dacwad ka dhan ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya ee soo gaaray deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa walaac ka muujiyey iskudayada ay sameynayaan militariga Itoobiya, kaasoo sameyn kara in isku dhac uu dhex maro saddexda ciidan ee ku wada sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, maadaama Itoobiya uu ku eedeeyey in aynan ogaansho iyo ogolaansho intaba aynan kusoo gelin gobolka, maadaama ciidanka KDF ee ah sektarka labaad ay ka howlgalaan gobolka, islamarkaana ay leeyihiin mas-uuliyadda ammaanka, halka ciidanka Itoobiyana ay ku sugan yihiin degmooyin mucayima sida aagga magaalada Garbahaarey iyo sidoo kale magaalada Ceel, waa magaalada Guraceel, waa magaalada Baardheere ee isla gobolkaasi, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiyaanka ahna saldhigooda ugu weyn. Waxa uu sheegay Uhuru Kenyatta in walwal badan uu ka qabo in cawaaqibta ka timaada halkaasi iyo tegitaanka ciidanka Itoobiya ay khatar ku noqoto. Wuxuuse hoosta ka xariiqay in arrintan ay dabada ka riixayaan siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ku tilmaamay inuu hogaanka u hayo qorshe isku dhifasho dowladaha Itoobiya iyo Kenya la iskagana horkeenaya ciidanka militariga ee labada dal. Waxay sidoo kale dowladda Kenya ay aaminsan tahay in saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolkaasi ay doonayaan in ay hoos galaan Itoobiya, iyagoo doonaya inay ka fakadaan gacanta dowladda federaalka ee ah in dib loo furo wadahadallo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale gobolka Gedo xubnaha ku sugan, inkastoo sida hadalada ay u dhigayaan Kenya arrintaasi ay tahay mid khatar gelin karta midnimada bulshadaasi. Gudaana daawade, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Subscribe saar daawade Dhambaalka Wararka, sidoo kalena isla page-kana follow garee. Nabadgelyo.